War annaga maa nagu dhacdiye, maxaa hore looga seexa warqadda noola oosta? Dhulka dowladda ka baxa, dhulka dowladda ka dhulka dowladda. Anoo wiil Habar Gidira yaa awowgay iyo aabbahay iyo ay u dhinteen, midinkaa u dhimateen. Wixii Abgaalaha deganaahayo, Murshadaa deganaanayo, Sheeqaalaa deganaanayso, Gugundhabaa deganaaye, Gaaljecelshimaa deganaayo, boqortooyada juwa ku raaxaysanaysa, dagoodiyaha ku galgalanaya, Habargiirtaa ku damaashaadayso. Nobody la hadli karna male. Anaa idhi haddii lala hadlo mata, wallahi istoolo jirna kuri. Horyaa, anigu hadduu Ilaahay gurigi siiye aan ka gala dhaxanta, oo Ilaahay ubad siiye, oo aniga xoogaa aan meelaha shaabta ka helo oo xoogaa shaqaystay, dadka masaakiinta ah ee aniga il dhashay ee baahida haysa, soo Ilaahay igu carooba hadda ka tago. Dadka miyaa wada dhergan? Qabiilka ma wada dhergan yahay? Qabiilka ma wada dhergan. Xoog unukaa xoog ku haysana mugga hadda. Marka hore maxaa dhahay? Marka hore waxaa dhahay ha laga wada baxo hadda ama ha la wada joogo. Gorgortanaan ku jiray marka hore. Marka hore gorgortana ki gacana weyne, gorgortana ku jiray marka hore. Xaaladda waa idin dejiyahay. Marka hore waxaan dhahay bahasha ciddaha laga wada saara qalad saas ayaa ma ahaynba, sax ma ahaynba. Hadda waa sii fogaaday. Guryaha dowladda cid kastoo ku jirtaa iskale. Car yaa la hadli karaa? Car car. Guryaha dowladda waa hanti Hawiye, nobody unukaa iskale. Ha gobolka Banaadir qof kasta meeshu tegaya soo iskale. Ha car yaa hadli karaa? Car car car. Wallaahi oo bilah talaa salaadaa soo dukaday ilaa hadda qof hadli kara igogo waa lagu kala guura. Awoodda dowladda lagu sheega waa shacabka. Shacabkaan ka mid ah anigana, shacabkaan u hadlaa, shacabka dantooda ka shaqaynaynaa. Danyarta waryaa, dadku ma waxbarashay haystaan? Ma caafimaad bay haystaan? Ma mataqaanaa, ma biyo macaanay haystaan? Ma amni bay haystaan? Maxay dadku guryaha uga baxaan? Tan kale aniga Sacad haddaan ahay iyo Cayr kuturbaan gooniyaan siinaaba, waaba nala heestaaba nimanka iyagaa neesta Arsenal anugu dhiganba. Marka waa mahadsan yahay madaxweynuhu aqbalaadiisa u mahad celina madaxweynaha Sheekh. Madaxweynaha Sheekh waxaan leeyahay, caqliga Hawiyaha wuxuu dhahayaa hasha kuruska sare anaa cunaayo, calooleydana anaa cunaayo. Adi madaxweyne hata afaaraha soo gelin mar dambe. Ha madaxweyne, mar dambe afaaraha soo gelin. Madaxweyne, meeshaada kor iska dhuuq, Etoobiyaankaaga iska eriyo, shabaabkaaga la dagaal, afaaraha dambe ha soo gelin. Habargidir iyo Abgaal iyo guryaha ku jira, wasaaradda arrimaha gudaha lama taabo karo, dabdabiska lama taabo karo, howlaha guud lama taabo karo, raadeerka lama taabo karo, haanta dheer lama taabo karo, ex control lama taabo karo, laba ex control lama taabo karo, warshada baasta lama taabo karo. Aaga dhan wax la hadli karo ma jiraan. Madbacadda qaranka lama taabo karo. Wax Habargidir iyo Abgaal ayagaa dhulka dhinteen. Meeqaan ka kicina cadow yaa Etoobiyaan ka kicina? Waarta madaxweyne iska dheeri. Adiga dalka baa ka maqlay madaxweyne. Ha annaga sharci annagaa ula goofkana annagaa iska lahay. Marka hore Abgaalaan kula daarana goofka, xooggiinaan ku deganna. Haddaba qof Daarooda oo dhib ay ku tahay inaan guryaha dowladda annaga xoog ku degno oo hadda nolol sharci loo jiro, caawa iska ooyo, waa nolol sharciyey. Qof Abgaalahoo dhahaya goofka unukaaliya ciddaana ka baxday jirto, Abgaal qofkaas iska ooyo, maqaadi dabayar ha tago, muufada anaa ka dhiibayo, naclaa ku ooli weysay, muufada anaa kaa dhiibayo. Waxa anaa u hadlaaya dadka xildhibaanada tuugo waa abo. Waxay hadlaaya ma xildhibaanada wax bini aadana ma ah, ma xildhibaanada oo qabtaa waxa inay yihiin. Waxa uu Siyaad Barre iska aqoonsanayo, uu iska jiijiidanayo, waa dhul Afghanistan, waa dhul Hiraab, waa dhul Hawiye. Ma aha waxa laga hadlaayo oo digreetada laga soo saaraayo oo noole eestada ay ka soo baxayso. Ma ahan Gede iyo Garbahaarey, mana ahan Cabud Waaq, mana ka sheekaynayo madaxweynuhu, kama sheekaynayo Boosaaso iyo Garowe, kama sheekaynayo Laascaano. Madaxweynuhu dikreetadiisu beeraha ciidanka asluubta ayaa la ansixiyey, iyadoo loo aqoonsaday isku wareeg 20 kilomitir oo dhinaca galbeedka dhacda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waayahay, xerada ugu weyn qaaradda Geeska Afrika ayaa waxaa laga yagleelay oo mataqaanaa xero ciidan deegaanka Qorolow loo yaqaano. Xeradaasi ayaa waxay ku fadhidaa 68 kilomitir isku wareeg. Waa dhul Mataan Cabduliya Cali Cumar Qorlow, Qorlow Maxamed Siyaad Bare Barixaan baa iskale Abgaalka. Caawa idaacadda Raadiyo Muqdisho yaa dhegaystay? Anaa dhegaystay. Yo caawa madaxweynaha waruu soo saaray haye Qorolow xeradii weyna laga furay. Aray halkaan dalka waa dhisaahay, ogow he.
Amar dawla mudiic ninkii diida dabaal. Haa, amar dawla mudiic abow ninkii diida dabaal. Haye, waxaas waxba kama jirin. Habar Gidir inay qaataa lidin qaatay dhac lidinku oloweysa. Abgaalo caqliga ma shaqaynaya miya adigu? Digirta cuna, wallahi bilaa talla smartaa noqonaysin. Digirta cuna, kalluunka cuna, kalluunka waa kala agteen. Caanaha geela caba, smarta. Caano iriyaa cabaysin. Caanaha iriga smart laguma noqdo. Haddii smart lagu noqdo caanaha iriga, Ciise Maxamuudaa ku noqon lahaa. Ciise Ruush, Ciise Maxamuud maaragtay Garowe. Madaxweyne Xasan markuu tegey 3 maalmood calooshaa laga hayaa. Maxaa dhacay? Caano iriyaashaha loogu cadiyey. Caqli badan ma jira. Caanaha ariga waa baabaa. Caanaha geela caba, muufada iyo booskii saliid baxsan iska dhaafa, qarasa ay wada fadhida caloosha iska bixiya. Digirtaa fiican, waa iron, waa hilib oo kale. Smarta daar caso aan qosli arag ceela ku dhashay. Subaxda digiraa lasii jiray, habeenka digir, galabtuna digiraa lasii jiray. Marka u baahdo dhextaa lagis, hoos ka siida, kor ka siida, dhexda ka siida, waxoo dhan waa cuni jiray. Haye, smartaan ah. Caanaha lo'da iyo arigana weligii ma cabin. Geelaa caba, haddaan waayana biyaa iska cabaa. Weligii Fanta ma cabin, weligii Coca-Cola ma cabin, Sprite-ka la sheego waa arkay, weligii ma cabin, wallahi ma cabin, wallahi weligii noshid ma cabin, weligii kafeega ma dhihin. Kafeega bunka maaragta oo kafeega meelaha dadka laga shubto, weligii wallahi afkii ma saarin. Koob shaaha, koob shaaho bagaysa, haddii kale caano geel leh. Smartaa noqone. Adiga muufaa cunay, awasjaaduu ay siiyey muufo, maqaayad daba yaro u geeyey. Horta shaati cad iyo suud baan watay, suud saara la yidhaahdo oo aan lacag badan ka baxshay iyo shaati cad oo saaraha isku watay. Waxaa isku soo dhiftay Big Boss barfuun cajiiba soo shubay. Maqaayad wuxuu ugeey kuweelka ayaabayso mid Daa'uudaha i yimid, kii oo jug sii haaya, mid wuusan geliya xasulkiiga daa yidhi asa maraq faniina intii ka dhaca. Shaatiga caddaa iyo suudku waa baaba'ay. Waxaa is yidhi kolleytaba Daahir Cala Sogow, adaa Abgaal Ismaan u timid, ciddaan ciddaa la soo korto waay, waana tolkaa, waana abtiyaasha, waxbaha dhib waa kugu dhacay. Adaa maqaayad dabayar soo dooratee aweesyaaduu. Waxaa iga daran baabuurka aan wato bruufka, waxa ciidan ilaalihayo. Maqaayad dabayar lama soo geli karaa leeyahy, xaa la soo geli karaa gudihii aa muufo laygu daadinayo maraq. Waa iska cunay 12 xabo oo muufo ah iyo macaanta ka badan, macaanta iyo maraqeeda iyo suqaarkeeda iyo saliid macsaradeeda iyo mooskeeda isku cajiintay. Ani awasjaadu 18 cunay, ani 12 dhaafi waay. Waxaan ka soo baxay ama soo socdo sida islaan uur leh, caloosha halkaa istaallo, dhiidkayga baxa isa u fiixa ayaabaysa. Waa soo fadhiista, caayaan bilaabay TikTok. Caqli ma jiro moogta. Hore waxaan ka bilaabay cay xagga isku qaad kan kutuur Cabdullahi Diflo weerar ee xagga urid xagga ku baroomi gabdhihii gabdhahan ogahay saa ugu shubhabeen sawirada halkaasaan ahiqa. Waxaa ogaada marka Cabdullaahi Diflo iyo Awees Jaaduu iyo halkay caqli xumada ka keeneen. Hadda Yubos muufu ma cuno, wallah Yubos biisa ma soo cunaa. Hadduu muufu cun lahay dabaal noqon lahaa, wallahi bilatala. Marka Abgaal Ismaa waxaan weydiinaa idinka xarfaanay, Maxamed Siyaad Barre dikaratiis waa ogashiin, suuga Habargidir iyo dhashiika Habargidir amarkiisana ma ogoldiin. Labadaas yaa qaldan marka? Ilaah baa idinku dhaarshe, dhulka aanin Mariixaan oo ogolaateen inuu ilmihiis siiyo oo hadda dib u gadanaysaa xerada maslaxa maqle, dhulka sare ee Xooshba maqle, Cabdi Xoosha dib ka gatay iyo wax wiil Habargidira, gabar Habargidira agoonley kaa qaadatay. Yaa kuu roon? Iimaanka Allah kaa qaaday inaad caqli badan lahayn. Labata waxaa mufaa kuu maqan, labata waxaa mufaa kuu maqan. Maanta waa laydinku camirtay. Waxaa idin suga, waa laydinku camirtay. Yaa idinku camirinaya? Abgaalkii o dhan baa idinku camirinaya. Suga, waxbaa idin sunaa, suga. Abgaal oo dhan baa idinku camirtay maanta. Abgaalkii raggii ugu caansanaay Baaquli Boy iyo beerka idinka tumay maanta. Abgaal waa lagu camirtay. Anay taageerna Abgaal 80% maanta. Waxaan tusinaa ani waxay waa true story. Markaan waxaan tusinayo yaa ku dhahdan, maxaa u dantay, maxaa u dantay, yaa ku dan awgaal gubi aawa Baaquli Boy. Okay, Allahayow dhib badana bambararam qofka tegay dhulkiisii. Oho, okay, fiirsa.
Gobol waa buusaa.
Ciyaal gobol waa buusaa, ciyaal gobol waa buusaa.
Maama Jawaahir kawaash.
Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi booska Banaadir markay hor ordeen waa jidkaana ku dhimanaysay. Adduunyada waxaa loo tagayaa banooni maali jiray, yaa ciyaari jiray, yaa offside u dheeli jiray, gaadiidka u dheeli jiray, yaa u dheeli jiray, xool yaa u dheeli jiray.
Ninkii ugu horeeyay Ninkii ugu horeeyay oo bini aadane oo muslim oo Soomaali ah oo qaranka Soomaaliya madaxda Galmudug soo Galmudug.
Galmudug soo jeedaa. Ninka ugu horeeya buu jeedaa taagii qoraha kaa kurida Galmudug ka soo horjeedaa.
Markaasaa lagu leeyahay gobolka
Ninka ugu horeeya balaa in lagu xaali karo loo sheegay Galmudug ka soo jeedaa.
Markaasaa lagu leeyahay Ciyaal gobol waa buusaa.
Ayaa ku jirtaa. Ciyaal gobol waa buusaa.
Waddanka ayaa daafaco, gobol ayaa daafaco.
Qaranka Soomaaliya under 17 koob ma qaadno. War xamar wax ka dhacaya fiiri. Idinka laba door xitaa misku keeni kartiin, laba door misku keeni kartiin.
Baasuukaa dhacoyo.
Baasuuka.
Furinaa dhacoyo.
Furin maa joognaa.
Etoobiya ma la dagaalaya.
Waa la yaabaya.
Celinaya xataa koobkii mara qaaday, koobkii wili mara qaaday hadi.
Koob guduhu la dambeeyaa.
Ya laga qaado oo laga qaado maanta saxad ilaa Etoobiya Hargeysa dhulka dhan xabad faleena xabad.
Abow, wax kala maaha, magaalada dadaa shito.
Aad iyo aad.
Galabkay galab ay tahay waa la Midku ugu weyn waaye.
Malaaga badda ku jiro. Midka sii weyn Galmudug Axmed Taaliyo guul.
Macnaha Axmed Taaliyo Galmudug siyaasadda ay xoog ku leedahay, banooni xoog kuma leedahay.
Shaqa ma ku lahayn.
Hortaa laba tartan ee dhashay, hal gool ay dhalisay.